Kusoo dhawaada war waxay dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn boqortooyada England oo lacagtii ay ku taakula jirta ciidamada Somaliland hakisay, dilal badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino ka soo baxayo, iyo ugu dambayntii haweenay dishay carruur ay dhashay oo lagu fuliyey xukun dil ah oo ay hore u codsatay. Haweeneydan oo u dhalatay dalka Belgium oo dishay shan carruura oo ay dhashay ayaa la ogaaday codsigeeda 16 sano kadib, waxaana lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa ee ay dalbatay. Geneva Latarmi ayaa wiilkeeda iyo afar gabdhood oo ay dhashay oo da'dooda u dhexeysay 3 ilaa 14 sano ku dishay magaalada Nifal 28-kii Febraayo sanadkii 2007-dii, iyadoo aabahood uu ka maqnaa goobta uu dilka ka dhacayay. Kadib waxay isku dayday in nafteeda ay disho, balse way ku guul daraysay, waxaana ugu dambeyntii markii ay xanuunsatay ay wacday adeega gurmadka degdega ah. Haweeneyda 56 jirka ayaa lagu xukumay xabsi daa'in sanadkii 2008-dii ka hor inta aan loo wareejin isbitaalka dhimirka sanadkii 2019-kii. Dalka Beljinka sharcigu waxa uu ogol yahay in dadka xiran nafta laga qaada haddii ay la ildaran yihiin cudurrada maskaxda. Dilalka tirada badan ee sanadkii 2007-dii iyo maxkamadeyntii xigtay ayaa waxay ruxday dalka Beljinka. Intii socotay dacwada, qareenada gabadhan ayaa waxay ku doodeen inay maskaxiyan u jiran tahay haweeneydan oo aan xabsiga lagu sii hayn karin. Mid ka mid a dhakhtarada ku takhasusay cilmi nafsiga ayaa u sheegay RTL TV in gabadhu ay doonayso iyadu in ay isdisho 28-kii Febraayo si ay uga qoomamayso carruurteedii ay dishay, waxayna dhakhtaradu ku dartay in gabadhu sidoo kale ay doonayso taariikhdii soo tixneed inay soo afjarto. Xeerbeegtida ayaa ku heshay dembiga ah inay sid bareer ah u geysatay, waxayna ku xukumeen xabsi daa'in. Iminkana ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid faraha ka sii baxaya, waxaana sii kordhaya dilalka kooxaha hubaysan ay geysanayaan xaafadaha iyo degmooyin kala duwan ee ku yaal gobolka Banaadir. Dabley hubaysan ayaa weerar ku qaada goob maqaayada oo ku taala deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay goobtaasi la weeraray in lagu qayilayey. Shan qof oo goobtaasi ku sugnaa ayay dileen kooxda hubaysan ee weerartay. Ragga la dilay ayaa waxaa ku jira kuwa da', waxaana goobtaas deg dega uga baxsaday raggii hubaysnaa ee dilka geystay. Dhinaca kale, koox hubaysan ayaa xaafadda Raadeerka ee degmada Daynile ku dilay wiil dhalinyaro ahaa. Ninkan la dilay ayaa xilliga la beegsanaya ku sugnaa goob balooniga lagu cayaaro. Ugu dambayntiina dowladda boqortooyada UK ayaa ku dhawaaqday go'aan lama filaan ah oo saameynaya ciidamada Somaliland oo haatan wajahaya xiisad culus iyo kocdoon ka socda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday inay hakisay lacagtii ay ku taakulan jirtay ciidamada Somaliland, sida lagu xuso qoraal ka soo baxay xafiiska Britain ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Warka qoraalka ah waxaa sidoo kale lagu sheegay in go'aankan dhaqaalaha looga jaray Somaliland uu dhaqan geliyo 31-ka bishan, laguna gaaray magaalada London. Dowladda Britain ayaa sidoo kale xustay inay qiimeyn ku samayn doonto maalgelinta dhinaca amniga iyo hay-adaha garsoorka, iyadoo la oogaya waxa u qabsoomay Somaliland muddadii la caawinayey. Waxaa sidoo kale warbixinta lagu sheegay in dowladda Ingiriiska ay muhiimad gaar ah siin doonto arrimaha bini'aadamo, ayna taageeradeedu u weeci doonto halkaasi. Dhinaca kale, boqortooyada ayaa si adag uga hadashay xaaladaha adag ee Laascaano oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaalo ku dhex marayeen Somaliland iyo dadka deegaanka. Sidoo kale waxay warbixintu intaasi ku sii dartay in tallaabooyinka noocaas oo kale ah ay wiiqayso kalsoonida shacabka ku qabaan hoggaanka sare ee maamulka Somaliland. Tallaabada ay qaaday UK ee saameynaysa ciidamada Somaliland ayaa ku soo aadayo xilli adag, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay wajahayso xiisada isbiirsaday. Si kastaba ahaatee, Somaliland ayaa caan ku ahayd nabadda 30-kii sane ee lasoo dhaafay, waxayna haatan cambaareen xoogan iyo dhaleeceyn kala kulantay beesha caalamka kadib dagaalkii Laascaano.